Waa fikrad haddii aad baratid wax badan aad ka faa'iidi kartid. Arrimaha siyaasadda ayaa loo isticmaalaa. Qofkaasi muxuu yahay, muxuuna noqon karaa? Resourceska bixinaya, khayraadka bixinaya, inay mar walba isweydiiyaan. Assalaamu calaykum, mar kale waxaad kusoo dhawaataan muuqaal kale iyo barnaamijkeeni Fikraddii Faallo. Fikradda maanta aan jeclahay in aan idinla wadaago waa fikrad cajiiba. Waa fikrad haddii aad baratid wax badan aad ka faa'iidi kartid. Waa fikrad caalamka laga isticmaalo, wadamo fara badan oo dunida ah ayaa isticmaala. Arrimaha dhaqaalaha ayaa loo isticmaalaa, arrimaha waxbarashada ayaa loo isticmaalaa, arrimaha siyaasadda ayaa loo isticmaalaa, arrimaha caafimaadka ayaa loo isticmaalaa. Fikradda magaceeda waxaa la yidhaahdaa The Capability Approach Theory. Fikraddan iyo aragtida waxay ka sheekeynaysaa dadka bini aadamka resources marka ay helaan sida ay ugu kala faa'iidaan. Waxay leedahay aasaas, aasaaska in la fahmo ayaa muhiima. Waxay leedahay qodobo, waxay leedahay tiirar. Marka qodobadeeda ayaan dul istaagi doonaa, tiirarkeeda ayaan ka hadlaynaa, tusaalayaal iyo tusmooyinna waa u keenaynaa. Waxay leedahay laba qodob oo muhiim ah. Qodob koowaad waxaa weeye qofka bini aadamka ah inta aadan resources aadan siinin, inta aadan khayraad siinin, inta aadan caawin, inta aadan kaalmeyn, waxaa muhiima qofkaas inaad xaaladiisa darasaysid, inaad xaaladiisa qiimaysid, inaad xaaladiisa fiirisid. Waa inaad fiirisid qofkaasi waxa uu yahay iyo waxa uu noqon karo, sababtoo ah resourceska aad siinaysid waa in faa'iido ay usoo kordhin kartaa. Qodobka labaad waxaa weeye qofkaas resourceska aad siinaysid waa inaad fiirisaa oo aad qiimaysaa waxa uu ku qabsan karo, waxa uu ku samaysan karo. Haddii resourceska aad siisid qof aan waxba ku qabsan karin, qof aan waxba ku samaysan karin, khayraadkaagii ama resourceskaagii ama kaalmadaadii wax faa'iida ah qofkaas ay usoo kordhin karto ma jirto, balse waxaa laga yaabaa in uu ku dhibaatoobo. Marka labada qodob ee la eegayo ama la fiirinayo waxaa weeye: kow, qofkaasi muxuu yahay, muxuuna noqon karaa? Labo, qofkaas waxaa weeye muxuu samaysan karaa, muxuu qabsan karaa? Labadaas qodob waa laba qodob oo ay u baahan yihiin dadka resourceska bixinaya, khayraadka bixinaya, inay mar walba isweydiiyaan. Aragtidan iyo fikraddan waxay leedahay sidoo kale saddex tiir. Waxay leedahay qofka waa in la fiiriyaa freedom inuu haysto, in xoriyad uu haysto. Resourceska ama khayraadka aa siinaysid xoriyad ma u haystaa sida uu rabo inuu ugu noolaan karo, in waxa isaga uu rabo inuu ku qabsado uu ku qabsan karo, xoriyad ma u haystaa? Sidoo kale resourceska ama khayraadka qofka aad siinaysid dignitygiisa ma ilaalinaysaa? Sharaftiisa iyo karaamadiisa ma ilaalinaysaa? Mise waxaa weeye mid isaga uu ku xadgudbayo, mid isaga waxaa weeye dulmi uu ku galayo? Marka su-aashaasna waa su-aal muhiima. Qodobka saddexaadna waxaa weeye choices. Qofka doorasho ma leeyahay? Resourceska aad siinaysid doorasho ma ku helaya qofkan? Waxa ma ka tegi karaa? Waxan ma ku qabsan karaa? Horey ma ugu socon karaa? Mise qofkaas waxa weye wax doorasho ah uu leeyahay ma jirto? Marka saddexdaas tiir qofka aad siinaysid resourceska waxay siinayaan fursad ah in khayraadkaas ama resourceskaas uu horumar uu ku gaari karo, in uu horey ugu socon karo, in isaga faa'iido ay u noqon karto. Saddexdaas tiir hadda waa kusoo celinaynaa mar kale: waa freedom, waa dignity, waa choices. Tusaalayaal iyo tusmooyin ayaan keenaynaa. Marka laba qof ayaa ku yimaaday. Labada qofba waxay kaa rabaan $100 inaad siisid. Labada qof marka ugu horeyso xaaladooda ayaa qiimeynaysaa, xaaladooda ayaa daraaseynaysaa. Waxaa kuu soo baxay qof ka mid ah inuu yahay qof xoriyad haysta, qof hore u socon kara, qof waxaa weeye sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaalin kara oo wax badan ku qabsan kara resourceska aad siinaysid. Qof doorasho haysta, waxa weye xaaladan ka tegi kara, xaalad kalena aadi kara, ama waxaan ka tegi kara, wax kalena qabsan kara. Qofkaas sidoo kale qodobadii aan soo sheegnay aad ka fiirinaysaa. Waxaa kuu soo baxda qofkaas waxaa weeye in uu wax noqon karo. Waxaa kuu soo baxda qofkaas waxaa weye sidoo kale in uu wax qabsan karo, wax samaysan karo. Qofka kale ayaad fiirisay. Qof kale waxaad aragtay inuu xanuunsan yahay, in doorasho badan uusan lahayn, in waxa weeyaan xoriyad badan uusan lahayn, inay adag tahay xaaladaas inuu iska bedelo, inay adag tahay inuu wax qabsado. Aragtidan marka waxay leedahay resourceskaaga ama khayraadkaaga waxaa ku faa'iidaya qofkii laga helay tiirarkaas iyo qodobadaas. Qofkii kale waa iska caawin kartaa, waa siin kartaa, laakiin resourceskaas waxba uma tarayso, wax faa'iidaa oo markaa usoo kordhinaysa isaga ma laha. Marka aragtida marka aad fiirisid waxay ka hadlaysaa resourceska ama khayraadka siday dadku uga kala faa'iidi karaan. Haddii markaas aragtida aan kusoo laabanno, waxaa la fiirinayaa aragtida labadii qodob aan soo sheegnay oo ahaa xaaladda qofka uu ku jiro iyo waxa uu qabsan karo, iyo saddexdii tiir aan soo sheegnay oo ahaa qofkaas in la fiiriyo freedomkiisa, xoriyaddiisa, in la fiirsho waxaa waaye dignitygiisa, sharaftiisa iyo karaamadiisa.
Sidoo kalena in la fiiriyo choiceska iyo doorashada uu qofkaas uu haysto. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan inaad wax badan ka faa'iideen. Muuqaalkan dadka kale la wadaaga, dadka kala gaarsiiya. Wixii falanqeyn ah, wixii su-aala oo xaggeena. Khayr badan baa idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.